Calankii dhulka yagow, inaad dhalato aawadeed dad baa dhaafsaday naftoodii. Inaad dhisnaato weligaa kuwaa xoolaha dhiqiyo, shaqaale iyo beeraley, dhallinta iyo ciidankaa u dhiman adiga dhowristaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamacan kadib, isbuucyadii ina soo dhaafa oo dhan waxaa baraha bulshada iyo meel walba ay Soomaali isugu timaado waxaa laga hadalhayay arrinta uu la yimid ninka lagu magacaabo Sufyaan Sheekh Axmed oo Kenya fadhigiisa uu yahay. Sufyaan waxa uu sheegay in calanka Soomaaliya laga adeegsado dalal kale oo dhowr ah. Sidaasi oo kale wuxuu Sufyaan leeyahay calanka xidigta ku dhex sawiran waa astaan shaydaan. Waxa uu kaloo Sufyaan soo hadal qaaday heesta calanka ah "Qolob waa calankeed", in midhaha heestaasi lagu caabudo calanka laf ahaantiisaba.
Dheeldheel laguma helin caalanka, cadow baan ka dhicinay caalanka, dhiig baan u soo qubnay, Soomaala u dhimatay caalanka, dhalinyaroy ugu.
Hagaag, waxaa habboon inagoo aan wax difaaca samayn calankii iyo arrimihiisa inaan sida dhabta uga hadalno iyo waxa uu ninkani uu ku doodayo maxaa ka jira, maxaase ka been abuur ah. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan tixraacyo iyo xigashooyin soo qaato. Sufyaan wuxuu sheegay in calanka Soomaalida maanta ay adeegsato ee buluugga ah ee xidigta dhexda kaga taal inay alifeen Talyaaniga ama ay adeegsan jireen Talyaaniga waayihii hore. Haddaba arrinkaasi maxaa ka jira? Waa qodobka koowaad ee aan doonayo inaan isla qaadaa dhigno. Hagaag, waxaa wanaagsan markay dadka wax isku qabtaan inay si aqoon ku dheehan tahay u wada hadlaan. Ma ahan waxaanan meesha oolin in lagu soo daro oo sheekada iyo doodaba si kale loo weeciyo. Bal aan ku horayno, maxaa ka run ah in Talyaanigu calankaasi adeegsan jiray? Hagaag, waxay arrintaasi keenaysaa inaan dib ugu laabanno taariikhda iyo buugaagtii hore waxay ka qoreen.
Calool fayoobiyo ku caana maaliyo calaanka Soomaali Allahayow cise calaanka Soomaali Allah.
Waddamadii Bariga Afrika ee ku hoos jiray gumaystihii Talyaaniga sannadihii 1935-tii ilaa iyo 45-tii waxay ahaayeen dhul aad u baaxad weyn. Haddaba Talyaanigii xilligaasi Bariga Afrika gumaysan jiray wuxuu sameeyey nidaam uu kala qaybiyey dhulkaasi baaxadda weyn ee Bariga Afrika ka jiray, wuxuuna markaasi u qaybiyey lix maxmiyadood. Waxaana maxmiyadahaasi ka mid ahaa Amxaarada, Shawo, Gaala Sidamo, Harar, Eritereya iyo Soomaaliya. Lixda maxmiyadood waxay lahaayeen maamulo iyagaasi u gaar ahaa, laakiin waxaa lagu magacaabi jiray guud ahaanba Impero Italiano dell'Africa Orientale, ama Ingiliishka ku noqonaysa Italian East African Empire, oo macnaheedu tahay Imbaraadoriyaddii Bariga Afrika ee Talyaaniga. Dhammaan maxmiyadahani waxay hoos tegi jireen wasaaradda arrimaha gumaysiga ee Rooma. Dhammaan maamuladaasi wuxuu Talyaaniga u magacaabay wakiilo ama barasaabyo ka hirgeliya dhulalkaasi nidaamkii fajiistaha ee Talyaaniga, iyadoo maxmiyad waliba xilligaasi loo sameeyey astaan iyagaasi u gaar ahaa oo lagu garto, welibana lagu saleeyey sumad gaar u ah iyo hiddaha dal kasta uu caan ku yahay. Haddaba Talyaaniga wuxuu Soomaaliya u sameeyey astaan ay ka kooban tahay mara buluug ah oo cirka u ekeyd oo ay ku dhex taal xidig cad oo shan gees leh iyo shabeel. Astaantaasi uu gumaysihii Talyaaniga u sameeyey maxmiyadihii kale waxay Soomaaliya kala mid ahaayeen ama isaga mid ahaayeen calanka buluugga ah iyo xidigta cad, sida midkii Libiya oo Talyaaniga uu u sameeyey. Astaan weliba ama calan weliba wuxuu Talyaaniga dusha ka saaray calankiisii gumaysiga ee Bariga Afrika. Tusaale u fiirso, gumaystihii Talyaaniga wuxuu maxmiyad walba u sameeyey astaan matalaysa dhaqankooda ama hiddahooda. Amxaarada wuxuu u sameeyey astaantan idiin muuqataa oo midda ugu sarraysa ee casaanka ama guduudka ah waxay u taagan tahay astaanta gumaystihii Talyaaniga, halka gacanta seefta sidata ay matalaysaa Amxaarada dagaalkii ay caanka ku ahayd ama boqortooyadoodii. Wuxuuna u raaciyey halka hoose waxay aaminsanaayeen oo diinta Kirishtaanka ah, waxaana caasimad u ahayd xilligaasi Gondar. Eritereya wuxuu u sameeyey astaantani oo middii hore iyo kuwa soo socdaba ay kala mid tahay astaanta koree casaanka ama guduudka ah. Wuxuu halka dhexe u raaciyey libaax uu dhexda kaga sawiray xidig, halka hoosena wuxuu u raaciyey astaan u muuqata biyo oo macnaheedu noqon karta biyaha badda. Maxmiyaddii Harar. Harar waxay astaamihii kale ee kala mid tahay midda kore, wuxuuna dhexda kaga sameeyey calanka maxmiyaddaasi Harar astaan laba bilood oo laisku dhex sawiray oo midabka cagaarka ama akhtarka dhexda loogu sawiray, taas oo macnaheedu tahay inay Harar ahayd goob diinta laga fidiyo ama goob diimeed inay ahayd. Midabka dambe ama midka backgroundkana uu ka dhigay caddaan. Soomaaliya wuxuu gumaystihii Talyaaniga u sameeyey astaantan idiin muuqata oo kuwii kale ay kala mid tahay midda sare.
Halka uu dhexda kaga sawiray midab buluug ah iyo xidig cad oo shan gees leh iyo shabeel. Shabeelka wuxuu u taagnaa goobihii Talyaaniga uu gumaysiga ba'an ku haystay, sida Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, oo xilligaasi duurjoog badan ay ku noolaayeen, gaar ahaan shabeelka. Ma garan kara labada xidigood ee lixda lugood leh waxay ula jeedeen gumaystaha iyo midabka casaanka ah ee guduudka micnihiisa. Shawa oo caasimadeedu ahayd Addis Ababa wuxuu astaan ugu dhigay galeerkaasi astaanta mucatabka ah ee ka dhex taagan gidaarka ama waxa qabuuraha u eg. Gaala Sidamana wuxuu astaan ugu dhigay waxyaabaha beeraha lagu fasho ama qotadii hore ay adeegsan jireen. Waxaadna halkaasi ka fahmaysaa in dhulkaasi uu ahaa dhul beera leh iyo webi inuu maro. Haddaba aan u soo laabano dooddeeni ahayd calanka Soomaaliya ayaa alifay asal ahaan. Intii aysan Soomaalida qaadan xorriyadda, ma jirin muuqaalkiisa wax u eg ama wax isagaasi shabaha. Waxaa dhici karta in dadka badankii ay diidaan arrinkaasi. Calanka Soomaaliya ee astaanta qaranka ummaddeena ee buluugga ee xidigta cad ee dhexda kaga taal waxaa asalkiisa adeegsan jira Talyaaniga. Waa sida ku daabacan ama aad ka arki karto buug laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga oo si taxana ugu soo bixi jiray Rooma, buuggaasi oo lagu magacaabo Gli Annali dell'Africa Italiana anno 2939. Buuggaasi oo magaciisa ama macnihiisu uu yahay buugaagta taariikhda Afrika ee Talyaaniga, soona baxay sannadii 1939-kii, daabacaddii labaad, taxnihii saddexaad. Waana buugaag taxana ahaa oo sannado kala duwan soo baxay. Inkastoo aan ka xumahay inaan hadda haynin buuggaasi laf ahaantiisa, laakiin suurtagal ay tahay inaad internetka ka hesho isaga oo beec ah. Haddaba sida uu sheegayo buuggaasi ama taariikhda ay qirayso in calanka Soomaaliya uu Talyaaniga sameeyey sannaddii 1939-kii oo ku beegnay 15 sano ka hor inta aan la sheegin in Maxamed Cawaale Liibaan uu isagaasi sameeyey. Haddaba waxaa halkaani ka soo baxaysa su'aal ah: maxaa loogu sheegay ama uu u sheegtay in calanka uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan? Sida buuggaasi ku cad, calanka ku dhex sawiran midabkiisa waa buluug tiq ah, halka calanka la sheegay in Maxamed Cawaale Liibaan uu sameeyey uu yahay midabkiisa mid khafiif ah oo xidig shan geesle ay dhexda kaga taal oo aanan wax kale ku sawirnayn sida shabeel ama wax kale. Alle ayaa ka warqaba xaqiiqda dhabta ah. Horta cidda calankaasi samaysay marnaba ma beeninayo sheegashada Maxamed Cawaale Liibaan. Haddana maadaama aysan Soomaalida hayn wax cad ah oo taariikhda ku xusan ama wax qorista ay xilliyadaasi aad ugu fiicnayn Soomaalida, waxay u badan tahay in midda Talyaaniga ay xaqiiqda ku dhowdahay. Anigu shakhsiyan ma hubo in Talyaanigu isagaasi Maxamed Cawaale Liibaan fikir ku darsaday ama uu u dhiibay, laakiin in loo maleeyo waa ay bannaan tahay. Haddaba Talyaaniga calanka uu keenay wuxuu ahaa astaan buluug ah oo xidig cad ay dhexda kaga muuqato, wuxuuna gumaystihii Talyaaniga sidaasi oo kale u adeegsan jiray waddanka Liibiya. Bal u fiirso astaantani, waa astaantii uu u sameeyey Talyaaniga waddanka Liibiya. Waxaa ka dhex muuqata midabka buluugga ah oo xidig dusha ay ka saaran tahay iyo geedka qumbaha oo ka soo horeeya. Waxaa dhici karta in Maxamed Cawaale Liibaan in calankaasi uu halkaasi ka soo dhigtay, kadibna uu calanka midabkiisa uu khafiif ka dhigay. Sida ugu dhowna oo loogu tiirin karaana Maxamed Cawaale Liibaan inay sidaasi u badan tahay. Allaase inaga og oo xaqiiqda dhabta og. Ciddii doonaysa in buugga Gli Anni dell'Africa Italiana tixraacaan ay u egto, ha fiiriso bogga 32 ilaa iyo 33, waana buugga soo baxay sannaddii 1939-kii.
Dhagax tuur dharaarti xabbaduhu dhacaayeen, dhagax baan ku diirirno Soomaalida dhammaanteed geeri isu gunaanado caalanka. Dhalinyarooy ogow caalanka,